Mar kale waxaan ka hadli doonaa ciidankaas halkaa qulqulayo, waa ciidanka Etoobiya. Gudaha dalka ayay xoog usoo gelayaan. Haddaba ciidankaas xoog ayaan ka helnay. Wasiirka gaashaandhigga ama amniga aan dhehe ee Jubbaland, Dhuumaal, maanta waa hadlay. Shirqool halis ah ayuu maanta ka badbaaday. Haddaba ninkaas iyo hadalkiisana waan soo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliya, saan barnaamijka kii ka horreeyay baan idin sheegay, maanta shirkadihii diyaaradaha ee gobolada aadi jiray wax duulimaad ah maysan samayn. Saas daraaddeed marka iyadoo taasi ay taagan tahay, hadda caawa waa la wada hadlay, waa la wada fadhiistay, xogaa xal baa la gaaray. Xalkii la gaaray marka waxa uu noqday sida tan waan ku falanqeyn doono meeshan iyada ah. Okay, waxaa kow la yiri marka shirkadaha iyaga ah iyo xalka qaabka loo gaaray waan falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Balse marka hore waxaan ku bilaabeynaa muxuu yahay qorshaha iyo ajandaha ciidanka Etoobiya ee gudaha dalka kusoo qulqulayo, danta ay kala yihiin muxuu yahay, iyadoon ognahay in UNSOM aysan qayb ka noqon doonin, ATMIS 2024 bisha December haddaan ku jirno 31-deeda inay ugu dambeyso. Balse saaxiibkii Gooni aan ka weydiin doona arrinta iyada ah oo si weyn arrintan oola socdo. Gooniyow, soo dhawow. Waa artaa nimanka Etoobiya si xoogay dalka usoo gelayaan, ciidamo tiro badan maanta ayaa soo gelaya. Ciidankeenina waxaad moodaaba in loo daadgureen dhankaasi Raskamboni.
Bidhaano, mahadsan tahay. Horta Soomaaliya inta isku mashquulsan tahay idan lagu mashquulay.
Aada weyn.
Saanad military iyo gaadiidka waaweyn iyo taangiyada ugu culus ayay Etoobiya kusoo jiidaysaa gudaha Soomaaliya.
Xaqiiq.
Halka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mashquulsan yihiin danahooda mustaqbalka siyaasadda.
Siyaasadooda keliya.
Haa.
Aada weyn.
Marka dadku waxay u maleeyaan qaarna waxay la safteen Xasan Sheekh, qaarna waxay la safteen ninka lagu magaca Axmedoobe, ayagoo marka qaab qabiil ula safanaya.
Xaqiiq.
Siyaasadda meesha taalana ma ahan qabiil ishayee, laba nin oo shaksiya oo siyaasadda isku
oo ninkaas siyaasadiisa ka halkaa ka arkaya,
dantiisa gaarka halkaas ka arkaya ma isku haya. Si marka loo fiiriyo dowladdu waa run, waxay ku daabashay ciidamada ugu tira badnaa ilaa 3000 gaarayo magaalada Raaskamboni. Raaskamboni marka maxaa ka jiro? Raaskamboni meesha ugu dhow hadda ciidamo Jubbaland ay joogaan 60 kilomitir waay.
Sax.
Waa 54 kilomitir meesha la yidhaha Buurgaabo waay. Inta ka sokeysa ciidamo Jubbaland ma joogaan. Dagaal dowladda cid ku haysa ma lahan. Haddana dowladda ciidamo kusoo guraysaa.
Sax.
Dhibaatada faraha badan ee Xasan Maxamed uu ka abuuray gudaha Soomaaliya aad ay u badan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ogeed in dhibaato loo geysto dadka shacabka ah oo la barakicinayo oo guryahooda lagu haystay oo ilaa dad dabaqyadooda la dumiye la gaarsiiyo, ilaa naga iibsan dadka ganacsata dhacday ee yiri war anaga dabaqeena beec ma ahan, kadibna la dumiyey.
Aada weyn.
Heerkaasaa la isla gaaray. Marka Xasan Sheekh dadka shacabka ay ku kacsanaayeen oo madaali xilkaa laga qaada la dhahay ayuu haddana wuxuu usoo gudbay
xitaa haddii madaala laga qaado maxay soo kordhin? Waa isla meesha una.
Waxba ma soo kordhinaysa.
Ninkii imaanay halkan kasii wadi.
Odayga weynaa nugu joogaa. Marka culeyskaas ayadoo gudaha ka jiro ayuu Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay Axmedooban xoog soo waxinaya. Maanta wuxuu ka hadlay masjidka madaxtooyada. Wuxuu sheegay in Jubbaland markii la dhisaayay asagoo madaxweyne ahaa Jubbaland maamul ahaan inuu asagoo dhisay. Wuxuu kaloo sheegay Axmedoobe inuu doorasho gaarsiiyo, inuu markaas ay ku ballameen. Doorashadiina markii la gaarayna asaga oo soo laabtay, haddana mar kale oo soo haddana weli inuu meesha ka tegi layahay. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku adkeysanaa in loo sheegin dadka in maxaa la yihahdaa Jubbaland uu burburinayo. Wuxuu yidhi Jubbaland uma soconno, mana burburinayno, dhibaatana kuma hayno. Ciidanka meesha la geeyena ATMIS meesha ka baxday inay firaaq dastuuri firaaq aysan dhicin ayaan u geynay. Marka wuxuu leeyahay aniga kumana sheeganayba in Jubbaland maamul ay noqoto, laakiin hadda sida wax u wado si toosan ma aha. Ciidamada Etoobiya ee kusoo gurmaya gudaha Soomaaliyana dhibaato fara badan ee Soomaaliya ku hayaan.
Sax.
Maanta waxay dhahan waxaan badbaadinay wasiirkii Dhuumaal,
wasiirka amniga ee Jubbaland,
Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ninkii la dhahay. Wuxuu soo noqday taliyaha booliiska, wuxuu soo noqday taliyaha ciidamada xoogga, wuxuu soo noqday xilal kala duwan oo kasoo qabta Soomaaliya. Waa nin markaasi caan bulshada dhexdeeda ka ah. Waxaa la yidhahdaa ninkaasi in saddex jeer oo kale, saddex sargaal oo kala duwan inay ugu yimaadeen magaalada maxaa la yihahdaa Balad Xaawo, saddex arrin ay usoo jeediyeen inuu iskaga baxo magaalada maxaa la yihahdaa Balad Xaawo, in oo markaas dowladda oo taageero Axmedoobena oo markaas ka baxo oo markaas raaco, iyo in asagoo jeebeysan diyaarad lagu qaaday helicoptera Muqdishona laga dejiyo.
Heerkaasi baasha gaadhay.
Heerkaasi baasha gaadhay. Marka ana waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsow, siyaasadda iyo taariikhdu isqoraysaa.
Hoos waxa u fiiriya.
Jubbaland aan annagu ku mashquul intaa iska daysaan helicopteriska iyo ciidamada cirka iyo kuwa badda la geeyey Raaskamboni, waxaa u baahan meesha la yidhaahdo Doolow aa loogu baahan yahay. Oo hadda ciidamada Etoobiya ku dumaashaadayaan oo shacabka ay yaaban yihiin oo ciidamada soo qulqulaya aadka u faraha badan.
Xaqiiq way
Ciidamada dhalinyarada iyo Soomaaliyada laisku dhammeynaya ee Raaskambooni iyo Buurga ku kala sugan waa wiilal aan dhibaato geysan. Mid walba wuxuu ku xun yahay inuu nin walaalkiis xabad ku rido. Wiilka hadlaya taliyaha ee Jubbaland u hadlaya wuxuu yidhahdaa annagu hal cadow aan lahayn, halkeena cadowna wuxuu ahaa Shabaab.
Xaqiiq.
Haddii maanta wuxuu yidhi cadowgiina labaada dowladda waa hadina la yidhahdo, la yaabay nala noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa yidhi aqliga ha shaqeeyo. Waa run, arrintaas waa arrin wanaagsan.
Shirkadihii duulimaadka iyo dowladdu way heshiiyeen. Ethiopia ku naqaanay wax la yidhaha gidaash oo wax la iska afduubanaya. Hadda Soomaaliya way bilowday.
Sax.
Oo hadda ugu dambeyn maanta markii la diiday inay shirkadihii ay duulimaad inay sameeyaan, Waa la qasbay.
waa la qasbay.
Waxaa lagu qasbay shuruud baa la keenay, oo shuruudda haddaa fulisaan waa soconaysaan, haddii kale shanteeda kala noqonaynaa.
Horta heerka waa weyn tahay baasha. Haddii mar ciidamadan ay diideen, horta nimankan ciidamada lagu gurayo Raskamboni aad ay u badan yihiin. 3200 oo ciidana meesha la geeyey, haddana ciidamo kala daabula, wax la yaab la waay.
Waxaa la yidhi waxay dalbatay dowladda afar duulimaad oo maalinkii ah inay helaan.
Okay, afar
Afartaa duulimaad marka ciidanka ugu yar ay diyaaradda ay qaadi kartaa waa 150.
150 markii la geeyo oo afar duulimaad maalintii la geeyo, maalin kasta 600 askari maa laga dejinaya Raskamboni?
Saasay noqon.
Waxaas de macquul maaha. Horta dowladda Soomaaliya
Wax alli wixii ciidan Muqdisho joogay in meesha la geeya la rabaa.
Hadda dhibaatada 500 oo askari oo hadda danaba laga keeno meesha la yidhaahdo, maxaa arkay meeshaan la yidhaahdo Turkiga oo nimanka la yidhahdo Gorgor aan arkaya la sheegay in loo soo wado magaalada Raskamboni. Horta ciidamada magaalada ma qaado. Hadda magaaladii waxa ka dhacay nabaad guur. Dadka shacabka isku soo baxay, waxay leeyihiin de Jubbaland waxay naga xirtay meesha la yidhaahdo ganacsigii, shidaalkii, isbitaalka uu dansan yahay, dhibaato fara badan.
Ganacsiga,
Bal dowladdu ay dadkaas maxay usoo kordhisay?
Dhibaato.
Dadkaas dhibaato la soo kordhiyay.
Xaqiiq.
Teeda kale magaalada Raskamboni waxay qaadi la'dahay 4000 oo ciidan. 3200 la keenay, 800 hore meesha usii joogta aa la isku dara 4000 oo ciidan ah. Magaalada wax la cunaa laga laaya xataa.
Markii lagu daro kuwa hadda lasoo wada ka waran.
Kuwa lasoo wada lagu sii daro. Horta culeys weyna mees ka jiro. Dowladda Soomaaliya ma fikirin. Diyaaradahan hadday maalin walba 600 askari ay Raskamboni geeyaan, xaalku faro ka baxa.
Sax.
Midda kale dhibaatada meesha taalla waxay tahay ciidamada nimanka la yidhaahdo Jubbaland waxaa lagu guray meesha la yidhaahdo Buurgaabo, gaadiida doomo lagu qaaday. Ciidamada ugu tirada badnaa hadda waxay joogaan ilaa 500 askari maanta keliya. Waxaa la geeyey meesha la yidhahdo Kudhaa iyo Buurgaabo. Dowladdu dee markaasi halis weyn ay wajahaysaa oo dagaal inuu dhacay shaki la'aan waay. Haddii maanta iyo berri uusan dagaal dhicin, berri dambe dagaala dhacay.
Sax.
Sababtoo aada iskugu soo dhawaadeen ciidamadii iyo maxaa la yidhahdaa isheeg nimanka la yidhaahdo iyo dowladda way isku soo dhawaadeen.
Sax.
Dhibaatadaana ma dhammaan doonto oo Xasan Sheekh sidii la rabo waddadii la rabo muusan marin. Xasan Sheekh waxaa la rabaa Axmedoobe qaab diblomaasiya inuu ula macaamilo.
inuu ku farsameeyo,
Ninkan ma diido doorashadii, haa sida aad rabto ma noqon weysa, haa ma aqoonsanin.
Meekal ku qaba doorasho ma aqoonsanin maca salaam.
Ma aqoonsanin, kulama shaqaynayno, budgetka dowladda akiileeda waan kaa xirnay, waxyaabahaas dheh. Laakiin ciidan aan dul geyna oo markaas xuduud Kenya ka soo bilaabo aan usoo wada ilaa Kismaayo ma jirto. Nin oday oo nabadoon oo hadlaya Kismaayo wuxuu yidhahday 3,000,994 qofood aa ka horeyso yidhi Axmedow in la qabto. Markii la laayo intaas kadib Axmedow loo imaan karaa.
kadib u imo marka
Halkaas waxaad dareemaysaa shacabka xataa inay meesha ugu dambeysay Marka ana waxaan dhihi lahaa Xamse Barre iyo Xasan Sheekh, shacabka reer Jubbaland uma baahna weerare, kuwa reegada xoreen u baahan, kuwa reer Koonfur Galbeed xoreen u baahan, kuwa Hirshabeelle u baahan.
inay taabacsan yihiin. aada weyn, aada weyn,
Marka waxaan dhihi lahaa shabaabaa u baahan in waddanka laga saaro, meeshaas ha la fiiriyo, aqligana ha shaqeeya dhihi lahaa.
aqli ha shaqeeyo, Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeereyna, wixii xooga soo kordho halkan ma ka daawan doonta muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.